Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta insha Allah taala waxaan rabnaa cashir kale cusub inaan qaadano dad kitaabkaas page-ka 18aad insha Allah tacaala. Page-ka 18aad ayaan maanta qaadanaynaa. Waa duco Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam uu u dardaarmay gabadhiisa Faadimo iyo wiilkiisa amin adeerkiisa Cali radia Allahu canhuma. Maalin maalmaha ka mid ee Faatima radia Allahu canha aabaheeda u timid oo Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, gacmankeyga soo uma jeedi, soo u jajabay, soo u dildilaacay, soo uma jeediday," tiri. "In adeerkaasaan wax ugu qabanaya, gacmankeyga saanay noqdeen," tiri. "Waxaan u baahanahay qof shaqaale i caawiyaan u baahanay, shaqada waa igu badan." Nebiga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yani nebi waaye, saxaabada dhan hadalkiisa wax kasta wuxuu dhaha way ateecayeen. Maca dalika Rasuul sal alay slam wuxuu rabaa gabadhiisa inuu baro wax aga khayr badan. Wuxuu yidhi: "Maku baraa wax waxaas ka khayr badan? Maku baraa oo makuu sheegaa?" Markaas wuxuu ku tiri: "Haa yaa rasuul, rasuulka Ilaahay oo ii sheeg." Then Rasuul sal alay slam wuxuu ku yidhi: "Habeenkii markaa seexatid oo sariirtaada aa fuushid, waxaa tidhaahaa subxaana Allah 33 dheh, alxamdu lilahna 33 dheh, Allahu akbarna 34 dheh. Ilaahay daalka dhan wuu kaa qaadaa oo waa ku anficaysaa oo kuu fiicnaanaysa." Faatima radia Allahu canha marka habeen walbo iidii Caliba kamaysan tegi jirin. Cali ayaa la weydiiyey radia Allahu canhu, waxaa la yidhi: "Caliyo, weligaa ma ka tagtay habeenka 33 ina aqrisid? Ma ka tagtay habeenna? Ma ka tagtay subxaan Allah 33na tira, alxamdulilah 33, Allahu akbar 34na tira, habeenna ma ka tagtay?" Wuxuu yidhi: "Weligiisuu Nebi Maxamed sal alay slam igu sheegay, habeenku ii sheegay, ilaa hadda hal habeen kama tegin," uu dhahay. Markaasaa la yidhi: "Walaa habeenkii Sifiin, markuu dagaalka asigii Mucaawiya radia Allahu canhum asxaabada dhex maraya, habeen kastaa kama tegin, xataa habeenkaas kama tegin," uu dhahay. Marka habeenka habeen walba qofka intuu seexanay inuu aqristo ayaa loo baahan yahay. Can Cali, xadiidkan sheegayna oo Bukhaari uu ku jira, can Cali radia Allahu canhu wuxuu yidhi ana Faatima, Nebi Maxamed sal alay slam gabadhiisa waaye, shakad, waxay u dacwootay ama u sheegatay maa talqaa fii yadayha min araxa, dhagaxay shiidaysay, cajiinkay shiidaysay iyo gacanteeda ayay aga sheekeysay Rasul sal slam ay aga sheekeynaysay. Way u timid iyadoo weydiisanaysa khaadiman, qof u shaqeeya. Yaa Rasuul Allah, qof u shaqeeya igu caawi. Falam tajidhu, maysan helin. Way tagtay, maysan helin. Fadakara dalika licaaisha. Arrinta markay guriga ay tagtay, Caaisha waxay tiri: "Aabihii aawo ma joogo." Markaasay u sheegtay dhibaatadan ay haysatay, aabihii u sheegay. Falamaa jaaa Nebi Maxamed sal alay slam, markuu yimid, akhbarathu Caaisha radia Allahu canha, waxay ku tiri: "Nebi Maxamedow, gabadhaada Faatima oo ku raadinaysa ayaa timid, arrintaasayna rabtaa." Qaala fajaa'ana Nebi Maxamed sal alay wasalam markuu gabadhiisa intaas aabba fiir, Nebi Maxamed sal alay slam aabba wuxuu ahaa meel walba laga dayda, maasha Allah, nebinimadii, azuujkii, aabbanimo, meel walba laga dayda. Markaas waxay tiri: "Fajaa'anaa, wuu noo yimid, waqad akhadnaa madaajicana, annagoo seexana ayuuba noo yimid. Fadahabtu aquumu, waa tegay," tiri, kadib inaa aado. Faqaala wuxuu yidhi makaan, fadahabtu aquumu, waa istaagaysaan usoo kaco. Markaasuu yidhi: "Makaanaki, ha soo kicin." Gabdhixta wuxuu diiday inay soo kacdo. Fajalasa baynanaa, anigii Cali dhexdeenuu fariistay. Marka tanna waa gabadhiisa, kana waa in adeerkiisa waaye. Dhexdeena ayuu fariistay. Xataa wajadtu barda qadamayhi calaa sadri, ilaa aan ka hela lugtiisa qabowgeeda aan ka dareemay, tiri, xabadkayga aan ka dareemay. Faqaala wuxuu yidhi Nebi Maxamed waa mar ku sali nabiga sala Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: "Alaa adullukumaa ma huwa?" Gacmankaaga waa lii sheegay, gacmankaaga inay jijabe ka khayr badan makuu sheegaa? Min khayrin lakum min khaadimi idin sheegaa? Markaasi waxay tiri: "Haa yaa Rasuul Allah, noo sheeg ka khayr badan." Markaasuu wuxuu yidhi: "Idaa akhadtumaa madaajicakumaa, markaa sariirtiina seexataan oo tagtaan, gogashiina tagtaan, fakabir Allaha 44, Ilaahay waxaa takbiirsata oo Allahu akbar tidhaahdaan 44, wa axmida, Ilaahay waxaad u mahadisaa oo alxamdulilah aad tidhaahaan 33, 33, wasabbixaa, waxaas tasbiixsataanoo subxaana Allah aad tidhaahaan 33, faina dalika khayrun lakumaa mima sa'altumaah, wax taas waxay idinkaga khayr badan tahay waxaad i weydiiseen, waxaad i weydiiseen waa idinkaga khayr badan tahay. Idan Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam gabadhiisa Faatima radia Allahu canha iyo in adeerkiisa oo sodon u yahay oo Cali bin Abi Taalib, markii u imaatay Faatima u imaatay, ay weydiisat shaqaale, waxay tiri: "Gacmankayga waa kana saa ugu shaqaynayay, in adeerka ugu shaqaynayay, gacmanku ay xanuunay," tiri, "shaqaala u baahana waxay caawiso." Nebi Maxamed sal alay slam laakiin muusan joogan. Caaisha u sheegtay, Caaisha nebiga u sheegtay. Nebi sal alay slam ma siya, ma sugan xataa, isla habeenkiiba u yimid, ayagoo seexday buu imaaday. Markaas wuxuu ku yidhi: Arrintaasa isoo gaartay, wax idinka khayr badan ba idin sheegay. Markaasay dhaheen haa. Markaasu wuxuu ku yidhi habeen walba intaada seexsan subxaana Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbarne 34, 100 waaye. Marka 100kaas inaad tiraahd habeen walbo dadaal. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Cabdiraxmaan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin wada salaamay dhammaantiina. Ilahi subxana wataala waxaa idin weydiinay dembigan Allah dhaaf, dembiga waalidkan Allah dhaafo, insha Allah tacaala. Qofkii u baahan waa kitaabkii maalin walba farxad waaye, kitaabkeena ducada ahaa. Cashirka dadkii la socdayna waa page 18aad, waa pageka 18aad, insha Allah tacaala. Dadka walaalaha cashirka la socda 18, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiya dhammaantiina, jannadana Allah nagu wada kulmiyo. Habeen walbo intaadan sii.